Maalmihii u dambeeyey waxaa khilaaf xoogani soo kala dhex galay xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanu khilaafkani salka ku hayay dhul ka mida dhulka danta guud oo ku yaala xaafadda jaaliyadda magaalada Burco, iyadoo xildhibaanada qaar ay sheegeen in dhulkani loo iibiyey shifo aan sharciga waafaqsanayn, islamarkaasina ay ku eedeeyeen dhulkaasi in ay musuq maasuqeen golaha fulinta dowladda hoose. Bulshada rayidka ee magaalada Burco ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay khilaafkaasi dowladda hoose. Codbaahiyaha Ariel TV oo aanu dhex qaadnay shacabka magaalada Burco ayaa waxay uga jawaab celiyeen sida tan.
Khilaafka hadheeyey dowladda hoose ee Burco, maadaamay ahaayeen dadkii ay soo doorteen shacabka gobolka Togdheer, doorashadii ay ka soo doorteen gobolka, shacabka gobolka Togdheer ku noolay way ku khasaareen dowladda hoose ee Burco iyo xildhibaanadeeda. Waayo sababtu tahay wax allaale waxay ka qabteen gobolkii loo doortay ma jiro. Qashinkii sidiisa u tuuran yahay, laamigii waa aragtaan, iyagiina way isku mashquulsan yihiin.
Maanta in dowladdii hoose oo aan wax badan lahayn dhulboobka iyo hantida ummadda ayay boobaysaa inay maanta caddaatay. Barasaabka gobolka Togdheer oo wax badan qarinayey oo la qabay xaaladdan lagu jiro ee dhulboobka iyo hantida ah, inuu isagii maanta caddeeyey in uu joojiyo hantida la boobayo, hadday xeryihii bilays ka tahay, hadday tahay dhulalka kale ee jaaliyadda ku yaalla ee la boobaya hadday tahay. Waxa weeye intii ku heshiisay, inta xaqdarrada ku hayey xaqay ku colloobaan. Waxa weeye wax badan baanu ka hadalnay oo aan nidhi war kuwan wax laga qabto. Haddaad maqli jirteen Kulmiya bedeluu, haddaad maqli jirteen maanta dowladda hoose Burco Maayar Muraad bedeluu baanu leenahay.
Wuxuu leeyahay xildhibaanada horta xildhibaanada sirinayahay. Marka horena dowladdu dowladda hoose wax qabatay ma jirtee, magaalada way cuntaawun, meel walba way iibisay dowladda hoose. Iminkana iyagunbaa iska hor yimi oo isqabtay, ma garata. Iminka xalayto maayirku ciidan buu wato, wuu hadlayey, kuwa kale way hadlayeen. Dee ilaahun bay naga soo gaadhaya Muuse Biixigaa cusub aynu doorannay.
Waxaan leeyahay Burco wax dawlad hoose la yidhahdo horta kama jiraan. Waddadii bay ka dhimatay, nadaafaddii bay ka dhimatay. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, Muuse Biixi kala safee baan leeyahay, dadka kala huf. Insha Allah Allah ku guuleeyey, Ilaahay ba ku guuleeyey.
Walow uu digreeto uu ku joojiyey dhismaha dhulkani barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax, ayaa haddana bulshada ku dhaqan magaalada Burco waxay ku kala aragti duwan yihiin khilaafka golaha deegaanka.
Iyo xogeyaha, maayir ku-xigeenka, go'aankii ay halkaas lalahaa xildhibaanadii dantooda ka waayey ee dhinaca kale ka soo jeeday waa arrin khaldan weeye. Ayagaa magaalada maamula, ayagu waa degaan, waxay u baahan yahay ayagu waxay sor taagaan, laakiin inay mar maantay miidiya meel ku haystaan yidhaha halkanaa la cunay, halkanaa cunay. Ayadu saddexda maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha ayaa mas'uuliyaddu saaran tahay oo saxiix xooga meesha leh. Haddii dhul la iibinayo, haddii meel la waxaynayo, ayaga kalfadhiga bay u leeyihiin inay ama is hortaagaan ama ay yeelaan wixii danta guud markii la iibinayo markii kale. Arrinkaasuna waa niman dantooda iska waayey, waa niman doonaya xoogaa dilaala. Markii horena ayagaa dalkaiyo sidaan u baabiyey, maantana maayirkiina waa ku saxsan yihiin. Maayir ku-xigeenka, xogayaha iyo maayirku waa arrinkaa tallaabada qaadeen way ku saxsan yihiin, waana ku taageersannahay.
Ka hadlayaa khilaafka. Marka hore, sidii ololihii doorashada dhowaan inaga dhammaaday iyo doorashadii markay dhacday, waxaan filayaa dhul baa la iibsaday, dhul baa la cunayaa, dhul baa la qaatay, waddooyin baa la xidhay. Sheekooyinkaasi aad bay u fara badnaayeen. Waxaanan qabaa inay sheekadaasi badankoodu ay been ahaayeen oo aanay wax jira ahayn. Waxaanan taageersanahay golaha deegaanka iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo guddiga dhulka. Waxa weeyaan waa niman culimo ah, waa niman wadaaddaa, waa niman Ilaahay garanaya.
Haddaan ra'yiga dadweynaha lala weydiiyey, haddaan dadweynaha gobolka Togdheer nahay, dawladda hoose wax allaale waa Somaliland, dawladda hoose waa ta ugu liidataa. Dadkan dadka la iskugu soo ururiyey deegaanka loo doortay waa dadka ugu liita. Walaahi ilaalay qashinka ay xaadhayaan iyo iyagu waa isku mid.
Had iyo jeeraalana haddii aan mawduuca u soo galo, waxaannu maqallaa dawlad hoose is haysata 5 sannadood niman la doortay halkii waxqabad iyo horumar ay keeni lahaayeen iyagiibaa is haysta. Oo waxaad arkaysaa qolo odhanaysa waxbaa halkan laga jeexday iyo qolo odhanaysa lama jeexan karo. Meeshiina dee waxa le haddaad aragto laba is haysata, xaqa ayay dee ku coloobaan oo de waddad ma garanaysaa. Marka waxaan leeyahay nimanyow, dadku waxay idiin doorteen waxqabad, inaad isqabqabsataan iyo looma dooran.
Waxaa la doonaya inaad saf keliya noqotaan, ummad keliya noqotaan, dad keliya noqotaan, aad wax qabsataan sida horumarka caalamka.
Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa muddo xiloodkoodii ku dhammaystay xalinta khilaafaadkooda. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.